Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa fariin loogu kala diray xildhibaanada golaha shacabka, laguna ogeysiiyey in la baajiyey kulankii maanta oo Isniin ay ku ballansanaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday ayaa lagu sheegay in la joojiyey kulankaasi ilaa maalinta Arbacada ah, sida fariinta ku cad. Mudane xildhibaan, shirkii berri oo Isniin ah lagu ballansanay ayaa dib waxaa loogu dhigay maalinta Arbacada ah ee taariikhda ay ku beegantahay 31-ka Maaj, ayaa lagu yiri fariinta loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cadaadis xooggan la saaray Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee muddaxileedkooda uu dhammaaday. Diblomaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa saacadihii ugu dambeeyey wada hadallo dhinaca muuqaal aragga iyo taleefano kula xiriiraya Farmaajo iyo Mursal si loo joojiyo kulanka baarlamaanka, waxaana heshiis lagu gaaray in la joojiyo kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Isniin ah. Ilo ku dhadhow wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in safiirada Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan in ay Mursal ugu digeen in haddii golahu uu qaato go-aan muddo kordhin ah, faa'iidada laga dhaxlo ay noqon karto mid wiiqda xasiloonida dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay gudoomiye Mursal ay u sheegeen in aan laga aqbali doonin haddii muddo kordhin ay u sameeyaan hay-adaha dastuuriga ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka. Sidoo kalena ay si adag ay ugula xisaabtami doonaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaana soo dedejisay in la baajiyo kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Isniin ay ku ballansanaayeen. Weli waxaana saldhigan xaalada doorashada Soomaaliya, waxaana jira isjiijiid dhinaca doorashada dalka.